Meesha ay ka dhacday arrintaana waa taladayda labaad. Waxaan ku talin lahaa in arrintaasi laga qabto odayaasha iyo ugaasyada iyo malaaqyada iyo culummada iyo dowladda meesha ka dhisan, dowlad goboleedka meesha ka dhisan, in arrintaasi si deg deg u farageliyaan oo xaqiiqadeedii ogaadaan, oo haddii la ogaado inuu ninkaa gabadha furayna dee bannaanka la kala mariyo, farsamaduba ha xumaatee, hadduusan furinna arrintaasi waajibkay lahayd in mataqaanaa meeshaasi la mariyo. Laakiin gabdhahaas iyo hooyooyinkood in social media laga joojiyo oo waxaan fasahaad baa ka imaanaye, maxaa la yidhahdaa, iikeen dadkii arrintani ay khusaysay inay galaan, haddii islaax la samayn karana la islaaxiyo, haddii kalena ee bannaanka la kala maro. Intaa waxaan ka leeyahay buuqii xalay ka taagnaa ee maxaa la yidhahdaa social media. Midda labaad waxaan siinayaa talo dadka Soomaaliyeed. Walaalayaal, hadda ka horre waan sheegnay, dadku sida ay dharka u qabaan ooma wada miir qabaan. Dadka galbeedka ku nool qofka marka la arko inuusan miyir qabin, irbad baa lagu dhuftaa, kiniin baa la siiyaa, dharkiisa asagoo qabow hadduu doono soo adeegan karaa. Laakiin Soomaaliya u maqan. Ma waxaa la sugayaa marka nin carruurtiisii laaya? Ma waxaa la sugayaa islaan mataqaanaa gabdhihii shaqaalaha gabadha yarta agoonta maa la sugayaa? Ummaddeennu sida dharka loo qabo looma wada caafimaad qabo. Waa in arrintaasi aad looga digtoonaadaa, oo haddii la arko qofkan inuusan si caadiya u soconin, war arrintaas iyada ah booliska ha la gaadhsiiyo, wixii laga qaban karana ha laga qabto. Soomaalaay, dhiigga muslimka oo xaqdarro lagu daadiyaay Ilaahay waa noo diiday. Soomaalaay, haddaan odayaal waaweyn oo islaam ku curaystay aan dab qabadsiinayno, Soomaalaay, haddii marwe noo dhaxday iyo carruurtood aanu laynayno, Soomaalaay, haddii hooye iyo carruurteed meel iska jiijiifa la qowracayo, Soomaalaay, haddii ummad meel joogta dab laysqabadsiinayo maanta halkaa marayso, Soomaalaay, sideed ku hormaraysaan oo Alla uu roob iyo barwaaqo nagu siin, oo dowlad wanaagsan Ilaahay nagu siin, oo cadowgeenna Ilaahay nooga hiilin, haddaan innagii dhexdeennaba cadow isku nahay, oo labadii isqabtay ay cadow isku yihiin, oo labadii shaqaalaha cadow isku yihiin, oo labadii qabiil ee waagi hore xabadaha isku dhufan jiray, ee maxaa la yidhahdaa, xabaddu meel dheer bay wax ka dili kartaayoo qofka wayba garab mari kartaa ama in yar bayba kaga dhici kartaaye. Maanta arrin cusub baa Soomaalida ku soo biirtay oo ah nin reerkiisi dila oo baabi'iya iyo maxaa la yidhahdaa dad mataqaanaa iikeen la gubo ayay maanta.
Okay, Sheekh Abudalxa waxaan u malaynayaa muuqaalkiisa inaad daawanayseen. Sheekh khayr Allah siiye, waxyaala badan buu ka hadlay, laakiin topiga wuxuu quseeyey, waan soo jarjaray, wuxuu ka hadlayey gabdhihii labada ahaa ee maalmihiina ka soo gudubay, si gaar ah labadii maalmood ugu dambeysay baraha bulshada haystay. Laba gabdhood oo walaalo ah, laba gabdhood iskooyo isku aabba ah, baa waxaa guursaday hal nin. Kaaga daran eh, dhacdaas way dhacday. Intay isku yimaadeen labadii gabdhood oo social media yimaadeen, ayay mid midda kale meeg u qaadanaysaa oo ismarkaana aflagaadiinaysaa. Mid baa waxay ku faanaysaa, ninkaadii baan kaa dulqaaday, ninkaadaba maanta haystaa, aniga ayaa gacanta ku haystaa. Ceeb ka weyn miyaa jirtaa? Gabadhaas waxaa samaynaysa ama gabdhaha islamarkaana ficilkaas sameeyeen, hooyadii dhashay baa ku dhex jirtaa, ninkii ficilkaas sameeyey baa daawanayo. Haddii aan Soomaali nahay, dhaqanka noocaasa miyaa lahaan jirnay? Ma jiraa weli dhacdo noocaasoo kaleetoola ah qof la kulmay? Waa aaminsanahay dad waalidiin ah oo da-doodu aada u weyn tahay, laga yaaba inuu daawanayo qof 60 sanadood, 70 sano jiro. Inta badan dhalinyarta daawadaan ama muuqaaladii daawadaan markaa YouTube-ka eego waa inta udhexeyso 18 ilaa iyo 40, dadkaasa inta badan, laakiin way jiraan sidaa aaminsanahay, laakiin ma badno dadkaas. Waxaan leeyahay bal qaybta comments keena, ama qof kastoo muuqaalka daawanaya su-aashaa weydiinaya, ma jiraa qof dhacdo noocaas arkay, micnaha laba gabdhood oo walaalo ah oo hal nin isla guursaday?
Ayagoo isfahansan. Dib aan idiin celiyay marka dhacdadan sidee ku dhacday? Dadku inta badan way arkeen gabdhihii is haystaan bay arkeen, laakiin ma aaminsana sidee ku dhacday iyo waxyaala lama socdaan. Waxaa lagu yidhi gabadha weyn ee ilmaha dhashay ee ninkaas haatan la dhacay afar ba u dhashay baa la yidhi. Gabadhii gurigeeda iska dhaqanaysay, nolol qurux badan bay ku nooleed, ninkeedii bay iska haysatay, ilmaheedii bay haysatay, reerkeeda dhaqanaysay. Gabadhii xogaha way yar cajista oo way xanuunsatay. Isbitaal sida la sheegay gabadhaas maamulka Puntland ayay joogtay. Isbitaal ba waxay usoo aaday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. So marka maadaama isbitaal ay aadayso ay xanuunsan tahay, waxay u baahatay qof ay ilmaha uga tagto. Walaasha hadda oo Etoobiya jirtay waxay dhahday, waa tan hadda ninka qaadatay, kaale ii imow saa ilmaha iiga hayso. Gabadha markay imaatay ilmihii ay la joogtay, ninkii way isfahmeen. Imagine, soo dhacdo uguba ma ahan. Ninkaas maxaa ku soo celinayo gabadh isaga uu qabo, gabadh la dhalatay maxaa ku soo celinayo? Ugu dambeyntiina xogaha khalaaf baa dhacay, gabadh way tagtay, ninkiinu ka daba tegay, waaba baxeen, deegaan kale isku guursadeenba. Soo marka wax xag markii loo eego la yaab leh, wallaahi xag markii loo fiiriyo wax la yaab leh. Ma garan karo dadkii xogaha waxaad moodaa in dhaqan bedelmeyn, laakiin dadka asalka ah ee quman ee xalaasha ah ee Soomaaliyeed markay arkaan waxyaala noocaas kaleeto ah aad bay runtii u argaxayaan. Waxaan leeyahay marka labadaa gabdhoodba way ceebeysan yihiin. Waxaa kasii daran ninka ficilkaas sameeyey. Gabdhahaas waxaa kasii liito, kasii xun, ka fadaaxad xun, ka fadaaxad weyn aan dhehe ninka ficilkaas sameeyey ee Ilaah guri ka qaaday. War gabar baa ilmo kuu dhashay, war maanta ilmahaada sidee looga dhacsiini? Hadda gabadha haddaa intaad uureysa ilmo ka dhasho, sidee looga dhacsiini? Laba gabdhood walaala ah baanay kala dhaleen, DNA da ilmihii see noqonayaan? Dee in gabadhaa qabi jiray ee gabadhaa isku dhaceen oo kala tageen oo furay oo gadaal dambe xitaa meher uma qabanayo ilaa gabadhaa u fura mooshii. So war Soomaaliya Ilaahay ka baqa, war culimmada dhegeysta, war culimmada waxyaalaha ay ka hadlaan dhegeysta. War zinida waa badatay. Taa micnaheeda waxa weeyaan zinadii ba aad u badatay, fawaaxishii baa badatay, munkarkii baa batay. Waa aragtay mar kasta Soomaaliya maxaa ka dhacay? Abaaro daba dheeraaday, waxaa dhacay qaraxyo musiibooyin aad u weyn. Halkii mare qaraxa u dhaw waxaa maqlaysaa kumnaan kun oo qof baa dhinteen. Waxyaalaha uu sababka waxyaalaha baa kamid ah. Dad Islaam baa nahay, dad Soomaaliyeed baa nahay, dad 100% pure Islam ayaa nahay, laakiin sometimes waxyaalaha aan samaynayno wax qurux badan ma ahan. Keenna dilka sameeyey ee ficilka xun sameeyey baan qabiil ku taageeraynaa, keenna wax xun dhibaatada ka shaqeynaya. So si kastoo ahaataba saaxiibayaal, muuqaalkan aad buu ila dheeraaday, intan ayaan kasoo gabageynayaa. Waxaan idinka codsanayaa amiga xasuusina haddii ay la soo gaarteen qaybaha dambe barnaamijka inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaan igu xiran. Haddii aad la joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.